Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo gebi ahaanba kasoo kordhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaan baan idhaahdee degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in ay weerar ku soo qaadeen diyaaradaha laga leeyahay dalka Suudan ee militariga ah, ayna ka jawaabi doonaan tallaabo militarina ay ka qaadi doonaan dalka Suudan oo gebi ahaanba kusoo gardarooday madax banaanidooda. Dhanka kale daawadayaal waxaad ku maqli doontaan dhiig cusub oo ay sheegeen inay kusoo bireen xooga gafaano kadib markii la arkay kumanaan ka mid ah ciidamada xooga gafaan oo lagu soo tababaray wadamada aan idhaahdee Masar iyo weliba wadanka Eritrea. Ayaa la tilmaamayaa inay sheegeen inay gebi ahaanba ay wax ka bedeli doonaan dagaalka, ayna suuragal tahay inay gebi ahaanba qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xog hoose oo laga helay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida shir uu la galay aan idhaahday odayaasha beeshiisa ayuu ku sheegay inay suuragal tahay inuusan isagu sharaxnayn. Waxaana la tilmaamayaa in boob hantiyad uu ka socdo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo uu sheegay in gebi ahaanba cid walba wixii ay qaadan karto inay ka qaadato dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xogo kasoo kordhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dowladda Sacuudiga, Turkiga iyo weliba dowlada kale ayaa waxa ay hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba la weeraro maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay fasaxdo in kooxdan lasoo afjaro. Haddaba xaaladda maamulka Somaliland oo gebi ahaanba ay jiq ku tahay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Africa ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay kala qayb qaadan doonaan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal idinkuna sheergareeya, meel fog gaadhsiiyo, idinkoo aada u mahadsan. Balse waxaan ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhowahay Cornel Fargodow.
Aan ku bilowno haddii Ebehe kuusama ogol yahay. Waxaan ku bilaabaynaa Itoobiya. Waxay sheegtay in diyaarada laga leeyahay dalka Suudan, gaar ahaan militarigu, inay weerar kusoo qaadeen oo ay burburiyeen saldhigyo iyo baabuur iyo gaadiidba ay burburiyeen, ayaguna ay ka jawaabi doonaan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan. Eritrea usoo hilisay Suudan, xaaladuna cirka ku jirta, maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Fargodow. Arrintan saacadii lasoo dhaafayay si weyn cirka iskugu sii shareertay xiisada xooggan ee u dhexaysa Eritrea iyo isbahaysiyada la socda iyo dalka Itoobiya oo qayladhaan afka furtay, sheegayna inuu yahay weerar gardarro aha oo ay dowladahani ka dambeeyaan, lana doonayo in maaragtay dalka Itoobiya weerar lagu qaado dhulka Alfashaqa iyo deegaano badan oo dalka Itoobiya iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya. Ayaa la sheegay duqeymuhu inay khasaare badan ka geysteen. Xoogagan ayaana sheegayay weerarkooda in ayagu ugu wadeen jamhado Suudaan ka dhan aha in Itoobiya laga soo hubeynayo, jamhadahana la beegsaday iyo Suudaan iyadu ku doodeysaa. Laakiin Itoobiya ayaa waxay leedahay jawaab baanu ka bixinaynaa, waa gardarro dee dowladahana nagu soo aabulay. Arrintaa markii Itoobiya ku dhawaaqday, Eritrea iyaduna ka hadashay oo sheegtay inay Itoobiya daandaansi wado, daandaansi dagaal oo dowladaha dariska ku wada wado, oo maalinba ay doonayso qolo inay maaragtay xaagato inay Itoobiya ay doonayso. Eritrea waxayna ku sheegtay in isbahaysiyada qeyb ka mid ah haddii lagu xadgudbo inay dee difaaca ay qeyb ka yihiin oo ay difaaci doonaan, gaar ahaan dalka Suudaan. Eritrea si dhab ay ugu istaagtay Fargodow inay difaacdo. Sida aan ogsoognahay ciidamada cirka ee dalka Suudaan saldhigooda ugu weyn hadda Eritrea ku yaalla. Waagii dee caasimadii iyo dhulkii gaashaanigii la qabsanayay hubkii ugu badnaa waa la raray, Eritrea rartay, oo dowladdii Eritrea si toosa ugu istaagtay iyadu inay dalkii badbaadiso, oo waxay ku tiri hawadii iyo maarata ciidanka cirka iyo Eritrea ha ka howlgalaan, ayagu ha soo duulaan halkaa wax ka burburiyaan. Marka Eritrea diyaaradaha kasoo kaca waaya diyaaradaha duqeynaya Suudaan gudaheeda.
Oo Eritrea ba kasoo kacaanba?
Eritrea kasoo kacaan.
Haye.
Saldhigyada military ciidanka cirka ee Suudaan wuxuu kasoo duulayaa Eritrea.
Haye.
Eritrea ka imanaya. Marka Itoobiyada la garaacay waa Eritrea lagaga soo duulay.
Waaba war kale. Haye.
Ha.
Haye.
Diyaaradaha Suudaan ee ciidanka cirka Eritrea saldhig ku leeyihin, gudaha Suudaan kuma leh. Suudaan waa ogtahay fawday noqotay.
Waa saas.
Saldhigyada waxo dhan waa kii cagta erbodadii waxo dhan mucaaradku waa kii la wareegeen, laakiin ciidanka cirka si gaara dowladda Eritrea ayaa u wareejisay oo xagga u geysay. Marka Itoobiya waxay leedahay waa nalagu soo duulay oo howla waaweyn howlgallo waxaa socda Eritrea iyo Suudaan iyo waxbaas dhex yaacaya bay leedahay. Laleeyahay Suudaan baa lagu badbaadinayaa, oo xataa ciidamada Eritrea inay meelo kamid ah Suudaan soo galeen baa la sheegay. Marka wixii bay Itoobiya cabasho ka tahay, waxaynana doonaysaa in ay ka jawaabto, oo ayadu ma duqeymo uga jawaabi doontaa mise lug military uga jawaab. Si kastoo ay haataba hadday Suudaan cagta saarto, ayadii Suudaan way silayaan.
Military Sudan wuu hubaysan yahay, Eritrea garab bay u tahay. Marka waxay noqon Eritrea inay ku dhex dagaalamaan Sudan iyo Ethiopia ayay noqonaysaa, oo dagaalku sidaa labada dal gacan qaadkooda isu gaadho. Marka halkaas cabsi weyn baa laga qabaa inuu dagaal ka qarxo. Shacabka Itoobiyana cabsi weyn bay muujinayaanoo dee Abiy Axmed saad ogtahay dalkan dakano weyn buu geliyey dunidii dhannayd Ethiopia, ama adu dowladda deriska baan dhaho, dhammaan way la dakanoobeen, waxbay u qaadeen dalka Ethiopia. Marka Abiy baa dalka Ethiopia jahawareerinayo oo dagaalkan iyo mushkiladan iyo sicir bararkan iyo gaajadan iyo deriskii oo dhammaan loo wada colaadgeliyey Abiy baa ka dambeeya. Marka Abiy waan sugaynaa, wuu hanjabayay ilaa xalay oo xukuumadda waxay lahayd weer baa lasoo qaaday, waanu jawaab baan bixinayna, jawaabtaan waan sugaynaa. Inkastoo Eritrea ayba doonaysaba hadda wadadii ay u mari lahayd Ethiopia ay halkaasi tahay. Welibana Sudan Eritrea waxay ku wargelisay Ethiopia mar hore, waxay u sheegtay ayadu inay Sudan ay howlgallo ka wado oo Ethiopia hadday lug soo gelisa ku dhex dagaalami doonaan. Marka Ethiopia Eritrea ka baqaysaa wakaas.
Waayahay, xoogaga Faana afhayeen u hadlay wuxuu sheegay inay dhiig cusub oo Faana ah oo lagu soo tababaray Eritrea, inta badanba saraakiil lagu soo tababaray dhanka iyo maxaan ku dhahaa Masar mooyeene, inay yihiin kuwa wax ka bedeli doono geedu socodka dagaalka ee ay Faano kula jirto dowladda Etoobiya. Marka arrimahaasi maxaa kasoo muuqanaya?
Way jiraan xogaga Amxaaradu ee faragodow dagaalka marka laga yimaado gudaha ka socda iyo muuqaalada ay baahinayaan iyo ciidanka tirabeelka ay sida maalinlaha u qaqabanayaan marka laga yimaado, haddana tababaro ciidan oo ballaadhan bay wadaan. Afhayeen u hadlay ayaa wuxuu sheegay in ciidanka ugu tirada badnaa ay usoo qalinjebiyeen oo si casri ah maaragtay loosoo tababaray, dee hub casrihan lagu hubaynayo oo la qalabaynayo. Wuxuu sheegay ciidamadani inay wax badan ka bedeli doonaan dagaalka lagula jira dowladda Etoobiya. Saa ogtahay dee dagaalka u dhexeeya Faanada iyo dowladda Etoobiya wuu sii cuslaaday oo marba marka ka dambeysa dee wuxuu kusii durkayaa dhul horle ayuu kusii durkayaa, oo dowladduna way dadaaleysaa oo way iscaabinaysaa ciidankeeda cirka, kuwa dhulka, wax badan bay dowladdu daabulaysaa, waxay halkaas ku wadaa. Laakiin faragodow dagaalka gobolka Axmaaradu waa midka curyaamiyey dowladnimada dalka Etoobiya. Xaqiiqda dhabta waa midaas. Dowladda Etoobiya sanadadii ugu dambeysay intay Tigray ka nasatay dhisme ciidan bay waday, laakiin wuxuu Ilaahay lakad kaga dhigay oo ciidamadii baabi'iyey oo jab gaadhsiiyey nimanka lagu magacaabo Faano.
Faano.
Faano xalay keli ah ciidan aan la yaabay tiradooda oo kolla 1500 kama yaro ay soo bandhigeen, 1500 ayay soo bandhigeen, 1500 ka badan ayay soo bandhigeen, ma fahantay? Oo ay leeyihiin waa ciidanka ugu dambeeyaan qabanay. Hawsha cirkaasay ku jirtaa, marbaa marka ka dambeysana way kasii daraysaa. Marka faragodow xaalad dalka Etoobiya horta waa mid hawadaas ku laalan, waana dagaalu joog. Hadda waxaa la dhihi karaa dagaalku waa labada qowmiyadood, waa qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Oromadii oo xukunka haysa ayaa isdagaalayaa, si toosa loo dhihi karaa. Sababto ay tahay wax kaloo hadda socda ma jiro. Waxa socda waa dagaal afantari ah oo labada dhinac ah oo qolaba qolada kale ay weerar baan ku hayso. Labada dhinacba nin walba wuxuu guushiisa ayuu baahinayaa. Marka ani waxay ila tahay horta qoladan Oromadu way dekanoobeen, Itoobiyana dekana weyn bay ka galeen. Abina waa askari, askarina maalinkay ka dhammaato ama uu arko inuun hayn. Hadda Abiy inkastoo daalan yahayba oo la sheegay inuu quus ka taagan yahay hogaaminta dalka, sababtoo tahay jid kastaa kasoo xidhmay. Markaa dalka aad hogaaminayso, ilan dalkii dhannaadii habsamo socodkiisa, kala hagidiisa, kala socodsiintiisa adaa ku sugaysa, adaa hogaamiya dalka, adaa la rabaa meel kasta oo wax kasoo xidhmo inaad xalkeedii taladeeda la timaado. Abiy 8 sano cadaab soo maray, dulqaad badan buu weliban sameeyey, yaa la dhihi karaa xaqiiqda dhabta. Laakiin hadda waxaad moodaa inay soo xidhmi doonto, inay soo xidhmi doonto ayaad moodaa Korneel Faragodow, oo ay kasoo xidhmi doonto dhinac walba. Marka Abiy hadday kasoo xidhanto asagu waa bixi, laakiin qowmiyaddii Oromadu kolley Axmaariyo Oromana dagaalka hadda weli wuu sahlan yahay la dhihi karaa. Dagaal waxaa dhex mari doona faragudow ayna horey u maqal oo mashaqa ayaa dhex mari doona. Meesha laisku qaban doona waa Addis Ababa. Qolada Oromadu Addis Ababa waxay u astaysay inay iyadu leedahay, inayna Axmaar lacag soo saari karin, inay dhismayaasha iyo daaraha qurquruxda badan inay iyadu leedahay. Amxaarana waxay leedahay waa magaaladii ubucdii Axmaarada waa ay leedahay. Marka labadan qolo waa labada qole ee Etoobiya dagaalka ugu dheer uu ka dhex qarxi doono. Meel ay Soomaalidu tashatay, Tigray tashadeen, Benishangul tashatay, shucuubta koonfureed oo dhan israacday Yaa la dhihi doonaa Amxaariyo Oromaa dagaalamaya. Weli Amxaariyo Oromo 30 sanay dagaalami doonaan wakaas.
Waayahay, waxaa ka socda yani waxa weeyaan dagaal isrisfayn oo labadooda udhexeeya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan u gudubno, ninkii Mustafa Cagjar ahaa waxaa la tilmaamayaa inuu ku wargeliyey odayaal reer Jareeda inuusan isagu sharaxnayn oo si hoose ugu sheegay. Dhanka kalena wax alaal wixii la boobi kara dowlad deegaanka Soomaalida la boobi karo inay boobaan. Waxaa kaloo socday iyadana oon hadda ka horbaahinay in dhalinyaro laga ururinayo isaga ay isku qabale kasoo jeedaan ee Koonfur Africa, Nairobi, Soomaaliya, meelahaasi oo gebi ahaanba hantidii dowlad deegaanka Soomaalida dhac loogu geysanayo. Marka maxay kula muuqataa?
Niyow, xogtan saacado ka hor bay social media aada u soo gashay in madaxweynuhu uu kulan la yeeshay dhaqan gobolka Jarareeda xaafadiisa hoose ah iyo siyaasiyiin, inuu la yeeshay kulamo iyo odayaal uu shirar waaweyn uu la yeeshay. Shirarkaasi uu u sheegay baa la yiri in 80% ay u badan tahay Mustafa inuuna xisbiga PP ku matali doono xilka madaxweynaha dowladda deegaanka. Doorashada Etoobiya la qorsheynaya bishii lixaad inay ka dhacdo, haddiiba ay dhacdo, inuu listiga ugu jirin PP, inuu isagu uga qayb galo inuu ugu jirin, uunana musharax noqonayn say u badan tahay si qorshuhu ku socdo u sheegay. Oo hadda xisbiga saad ogtahay hadda xisbiyada dalka Etoobiya ka jira guddiga doorashada qolo walba waxay dhaheen ha soo gudbiyaan listiga xildhibaanadooda iyo ninka dee halkaas ku matalaya ayaga jermanka u ah ha soo gudbiyaan bay dhaheen. Waad ogtahay ururka ONLF dee qaybtii dowladda heshiiska kula jirtay, qaybtii Qalbidhagaxa guddoomiyaha u ahaa, waa shalay shir u furmay oo uga furmay magaalada Jigjiga. Waxay sheegeen inay u diyaar garoobayaan inuu shirweynihii yahay doorashada ay u diyaar garoobayeen. Qalbidhagax oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi musharax madaxweynahana dowlad deegaanka ka ah,
Aan kharibin.
madaxweynaha dowlad deegaanka musharaxana yidhi.
Kildhiba madaxa la galay.
Killi way dhaaftay waxaan. Weliba waxaa lay rajaynta alag baad ka qabtaa inaad guulaysato. Aad iyo aad baan ugu rajaweynaya yidhi xilka madaxweynaha dowlad deegaanka inaad ku guulaysato.
Wax lagu qasloobay.
Aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay buu yidhi. Waana isu diyaarinay buu yidhi doorashada, si weyn baan iskugu diyaarinay buu yidhi. 15-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida xildhibaanada inoo matali lahaa miiska noo saaran yihiin buu yidhi. Ma fahantay? Odaygu inaba caadi maha. Dadka commentiga ka bixinayay unbaa garanaya kolley waxay qorayeen. Ma fahantay? Meel aad moodo qurac hoosti weji yarcada ku taalla ay iskugu yimaadeen, xataa hool weyn maan, qurac hoosti yaan u maleeyay, geed qurac hoosti oo kursi la dhigay yaan arkay ayagoo tira aan badnayn ayaan ku arkayay meesha.
Yay isugu tageen.
Afartooda intoodii la yaqaanin bayna ahayd. Marka horta Qalbidhagax wuxuu diyaariyay doorashadaas xilka madaxweynahana 90% buu sheegay inuu ku guuleysto, inuu aaminsan yahay uu kusoo bixi doono. Taa markii laga yimaado, Mustafaynu ku jirneen. Mustafe qof xubin adu BB da ka tirsan unba ay u badan tahay in BB da lagu bedeli doono, noqdaha kuwa dowladda ku jira ee heer federaal aha, noqdaha kuwa wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ah, noqdaha xubin kale oo xisbiga lagu soo daro oo kursiga madaxweynaha la geynayo. Laakiin xogta waxay dhahay Mustafe in lagu yiroon doorasho gaadhsiin deegaanka, sabab doorasho ka hor haddii deegaanka qaab waxba isku dhexyaac ba noqonaya. Laakiin waxaa la rabaa madaxweyne kusoo baxa baarlamaanka cusub iyo xisbiga cusub lasoo jaanqaada la rabaa oo kasoo dhexbaxa doorasho 40 bilood ka hor inuu Mustafa doorashadu gaarsiiyo. Hadhow guddiga doorashada baa la wareegay, cidday soo saarayaan iyagu iyo cidda wejiyada cusub ee soo imanaya ayagaa soo saaraya. Horta Mustafe quus buu ka muujiyey midaasi oo wuxuu leeyahay waan baxaya. Laakiin waxyaabaha ka daran waxaa kamid ah, Fargodow, in deegaanka la boobaya hantidiisa, boob hantiyadeed uun inaba caadi ahayn baa socda. Yaa boobaya hantida deegaanka? Mustafaa boobaya xaafadiisa. Yaa boobaya? Malaayiin kumanaan dhalinyaro ah ayaa ganacsiyo loo dhiibaya oo laleeyahay hantidaa ku shaqee, waa lagala xisaabtay 10 sano kadib, 100 sano kadib. Ganacsi nin walba talentigiis iyo waxa uu ka shaqeyn karo ayaa la xog wareysanaya. Haddii la hanti baa lagu dhiibi, maxaad ku samayn kartaa? Nin walba ganacsi uu gelin karo ee wix macquula soconaya ayuu soo sheegaya. Hoteelaa la furaya, loojaj waaweyn baa la furaya, dadka laga karayo guryaha la seexda ah. Nin walba waxbuu sameynaya, apartment buu sameynaya, kuwa waxay sameynayaan dhul iyo dhismayaal bay sameynayaan. Nin walba waxbuu sameynaya. Marka Mustafe hoos buu soo dhigay. Hadda waa aragtay Ibrahim aad u qabooya, waad aragtay inuu socdo ogyahay. Waliba odayaasha waxyaaba ku yidhi, waxyaaba la yaab kale laga diiwaan geliyo waxaa ka mid ah inuu yidhi dakanaad geliseen, dakana badan ayaad geliseen, khaladaadkii aan sameeyey 8 sano xilkii aan hayay mayna iga qabanin, waxyaabay khaladaadka aan sameyn mayna iga qabanin. Marka ani anoon isaga wuxuu ku doodayaa inuuna dad laynin, daduu dad ka dilay, anuu dad ma laynin buu taagan yahay, cidaan xasuuqay male, laakiin siyaasad ahaan baad qabiiladii Soomaalida cuqdadii ugu geliseen.
Meel maanta laiga taageersan yahay ama beel maanta dhabarka ii garaacan, laabta ii garaacanaysa Mustafa ahaan ma jirto oon idinkii ka ahayn. Reer Jareed besa maanta dibaaca yidhi, reer Faafaneedkii aan quudinayey, een qandaraas iyo wax walba siiyey, een gobolka Faafan gacanta u geliyey ayaa dunida ugu necab jira. Sheekooyinka waxyaabaha laga diiwaangeliyey meesha ka yidhi saasaa ka mid ah. Wuxuu yidhi wadadan maraba in lay dhagax tuuray badan hadda kadib, aniga wadadan maraba waa lay dhagax tuuray yidhi baa layidhi. Sababto dadku heerka ay gaadhsan tahay baashan caybka ay gaadhay. De Mustafa wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida. 12 madaxweynaha ka horreysay, nin walba meeshuu maray Ilahi baa xaalkiisa, cid maanta haysatana ma jiro. Cabdi Iley baa ugu dambi badnaa oo 1 milyan ka badan oo qof xasuuqay. Maanta wax Cabdi daba ordayoo le Cabdi yaan raadinaya ama maxkamad daba ordaya ma aragno. Qof walba wuu iska samaray, inkastoo fiican cadaaladda in lagu soo dhaweeyey ninkaasi oo cadaaladdu ay muhiim tahay oo dadkii dhibaateeyey Cabdi ayna weligood ilaa qiyaame ayna ilooben. Kolley Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Hadduu asagu Axmaarada iyo Itoobiyaanka dhex galay oo ku dhex dhuuntay, dee maalin laisla xisaabtami doonaa jiri doonta.
Waayahay. Waxaanu tegaynaa bal dhankan Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya iyo maamulkii Somaliland iyo Jabuuti way isla kacsan tahay. Maxaa dhankaa ugu dambeeyay, Shido?
Ee Faragodow, xaaladdu cirkaasi ku jirtaa. Ma maqashay shimbir maalin bay dabqa dabuulkeeda gubtay? Cabdiraxmaan Ciro uma hal mar madaxweyne noqday. Maalinkii la doortay waxay ahayd November 2024-tii, 13-keedii ayay Somaliland maalinka doorashada loo dareeray. Waa sanadkii oo ay hal bil markaa ka dhinnayd. Hadda 15-kii si toos u xilku hayay, 15-kii si toos u xilku hayay. Markaa 12 bilood, hal sano iyo 2 bilood ba xilka hayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inuuna ku xisaabtamin meesha uu ku nool yahay iyo halkuu qaaradda Afrika kaga nool yahay. Muuna ku xisaabtamin meesha uu aqoonsiga ka raadiyey. Waxaa ka wanaagsanayd inuu marka hore dariskiisa xaliyo oo dariska saaxiibtinimo iyo aqoonsiga ka raadiyay. Haddii darisku kaa soo xidhmo, ilaa kuwii ku aqoonsaday dunida meesha ugu dambeysa ku yaalla waxba kuma qaban karaan. Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti iyo Soomaaliya geesahay kaga jiraan, waa laba daloo Soomaaliyeed. Labadaba waxaa laleeyahay khayaano weyn buu dhigay. Markii laga yimaado aqoonsiga uu raadsaday, khayaano u dhigaa la yiri. Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamed Cali maalinka aqoonsiga ku dhawaaqay iyo Xasan Sheekh iyo Cumar Geli wada hadlayeen baa la yiri. War ka joog bay lahayn. Soomaali bayna, Soomaali ma kala maaranto, hal cadow baan leenahay, darsiya badan cadow ay nagu hareeraysan. Cabdiraxmaan Ciro qariska doon labadii telefoon ku gooy yiri baan aqoonsi baan keeni, labadiina dhagaha inaga garaaca. Yiri odayga madax cad halkaasuu ka baxay, ayaguna mimkay ugu istaageen. Caalamkuna saad aragtay, dal kasta dhibaatuu leeyahay, qayb baa dhibaato ka ah. Soomaaliya markii waxay tiri dal kastoo aqoonsada, annaguna intaan awoodnaan sameynayna, hadduu qabaa'il iyo qabaa'ilka kale kasoo horjeedaan aqoonsanayna, annaguna dee inta tabartaan sameynayna. Adduunkii dhanaa nin walba qolo walba isfiirsay boogteeda meeshay tahay. Qolo walba waxay tiri madax banaani Soomaaliya waa muqadas. Dee qolo ayagu iska jamhad aho oo bariga dhex iskaga nool oo dagaal iskaga jira ayaa aqoonsatay. Etoobiya iyo Soomaaliya way wada hadleen. Etoobiya hadda aqoonsiga tahay, waxay taageertay midnimada Soomaaliya. Weli Xasan wuxuu ku yidhi baa la yidhi aan si dhaba u wada shaqeyno. Hadda waxaa lagu leeyahay Addis Ababa hadduu ka dego, waxaa suurtagal ah Etoobiya inay soo qabato. Ismaaciil hawadii kama duuli karo. Soomaaliya hawadii way ilaalinaysaa inay Hargeysa ilaa maalinkii arrintan ay timid ilaa kadib hadda weli diyaarad kama degin garoonkii cunka, diyaarad kama degin. Ma fahantay? Diyaaradihii wax walba jiq ayay noqotay.